Munaasabadan lagu taageerayey mashaariicda hirgelinta nalalka ku shaqeeya ilayska ee maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo dhoweynayey maalinta 8-da Maars oo ah maalinta xuska haweenka adduunka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamar Jajab, kaasi xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka ku nool degmada Xamar Jajab, fanaaniinta dhoolkacay ee ka dhisan degmada Xamar Jajab iyo dadweyne aad u fara badan ee ka kala yimid waxyaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab. Inta munaasabadda ay socotay ayaa fanaaniinta dhoolkacay ee ka dhisan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysay horumarka ay samaysay degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Axmed Cusmaan Dhoore, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in maamulka degmada Xamar Jajab uu sii laba laabi doono dadaalka horumarineed ee ka soconaya degmada, wuxuuna hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed xuska maalinta haweenweynaha adduunka.
Dhammaantiin waxaad maalinba maalinta ka dambaysa arkaysiin mashaariic la furayo gobolka Banaadir oo danti guud ah. Mashaariicdaas waxaa ka faa'iidaysanaya oo bulshooyinta degan gobolka Banaadir. Mashruuca maanta u dabaaldegayno waxa waaye nalalkii gobolka Banaadir qayb ka mida oo degmada Xamar Jajab ay dhammaanteed ifsanayso oo ku nuursanayso iftiinkooda, iyo xafladda weyn ee na soo heeso oo berito ah oo ah 8-da March oo loo dabaaldegayo haweenka qaranka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, adduunka meel walba ay kasii joogaan. Maalintan oo la asteeyey 1913-dii, maanta oo waqti badan ay kasoo wareegtay, runtii waxaan rajaynaynaa in mustaqbal fiican haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa qarankaba iyo kuwa adduunkaba ay dhammaantood hiigsanayaan meelal fiican oo waqti mustaqbal fiican u leh. Marka hooyadu waxaa waaye meesha keliya ee laga ifsanayo bulshada ay kasoo kororto ama ay ka bilaabato. Marka waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca howlaha guud, Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, ka hadlay munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey maamulka degmada Xamar Jajab horumarka wanaagsan ee ka muuqda.
Runtii waa wax lagu farxo runtii degmada Xamar Jajab maaragtay say isugu xiran yihiin guddoomiyahooda iyo shacabkooda iyo maamulkoodaba. Waa idiin hambalyeynaya dhammaantiin. Xafladdan waxaan qiyaasaya inay hordhac u tahay xafladda berito la dhigi doono 8-da maaragtay March, oo ah mid maaragtay qiimi weyn ugu fadhida, oo ah mid qiimi weyn ugu fadhida dhammaan bulshada caalamka, khaasatan haweenka.
La taliyaha arrimaha samafalka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Raage Cali Cusmaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan horumarka ka muuqda degmada Xamar Jajab.
Waxaan leeyahay waa hambalyo adinku hambalyaynaayo reer Xamar Jajab iyo madaxdoodaba. Waxaan sidoo kale rajaynayaa guddoomiyaha kale jooga ayaguna sidoo kale inay isku xiran yihiin shacabkooda iyo ayaga isku xiran yihiin sida Xamar Jajab oo kale waan rajaynaya.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.